Ummadda Soomaaliyeed, waryaa, waxaa tahay Farxiyo iyo Dayaxdal Nuush adduunka.
Ma fadhisaa? Anaada waa soo maray, kulama doodi kare caawa. Ma fadhisaa meegniyo?
Ninkii kala geeyaa tahay. Rufyaan ma jirin, ma jirin, rufyaan ma jirin, adiga kaa horta.
Sharax qaabka u kala geeyay ninkan.
War ninkaa naagaha iyo nimanka.
Kulanti caro wanaagsan, soo qaad wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogto. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhacaba soo aragteenba, saacadii u dambeeyey waxaa aad baraha bulshada u qabsaday muuqaalo sidoo kaleetaba hadalhayn la shaaciyey in ay kala tageen lamaanaha aadka saameynta ugu lahaa bulshada Soomaaliyeed, sidoo kaleetana mar walba la dhihi jiray waa lamaane ku dayasho mudan. Waxay kala yihiin, ama haddaynu magacyadooda soo carrabaabno, waa fanaanka Dayax Dalnuurshe, sidoo kaleetaba marwadiisa Farxiya Boslady. Inkastoo channelkeena Maxamed Ayaan oo si rasmi u xaqiijin karin, weliba shakhsiyan anigu la hadlaya, haddana waxaa jirta hadalhayn badan oo arrinkaasi ka dhalatay saacadii u dambeeyna baraha bulshada haysatay. Mar walba waxaan rajaynaynaa, annaga aadna ugu faraxsannahay, inay qoys walba oo Soomaaliyeed ay dhisnaadaan, farxadna ay ku joogaan social mediaha. Nolosha inkastoo hadda ay noqotay in social mediaha la keeno, lagu falanqeeyo wax walba, dee labada qof ee lamaanaha ay noloshooda sida gaarka halkan ay u keenaan, haddana waxaa jirta in mar walba dad qaar ay jiraan inay aada ugu faraxsan yihiin in qoys walba oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada lagu arkay dhismahooda inay nagaadaan oo ay noqdaan qoys baraaran. Arrintan waxaa timid kadib dood ka daawaday barta TikTok ah Cabdullaahi Suleymaan mid ay dhahaan hana tiim badan doodaasi la saarnaa oo aada loogu gorfeynaya ayaa waxaa la carabaabay nin dhalinyaro ah oo ay Dayax saaxiibo ahaayeen in uu gudbiyey sawiro Dayax gabar la sheegay inuu uga timid Sweden, isla markaana ay ku kulmayeen magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Sawiradaas ayaa la sheegay in loo gudbiyo Dayax. Sawirada ayuu wuxuu la waday ninka saaxiibkiisa, maadaama uu qofku ku kalsoon yahay. Kadib ayaa waxaa la sheegay in sawiradii markii dambe uu usii forward gareeyey ama u diray xaaska Dayax Dalnuurshe, Farxiyo Boss Lady. Halkaas ayaa la sheegay inay ka timid carada iyo dagaalka xoogan. Inkastoo aan ognahay labadan qof inay yihiin laba qof oo lamaano ah, waqti badan soo wada qaatay noloshooda, midba midka kale door muuqda uu kasoo ciyaaray, haddana carab iyo ilka iskugu dhow mar walba isku dhici karaan. Haddana dee meesha haddii mar ubad uu joogo, mar walba waxaa fiican ama aan rajaynayna in xal la gaaro haddii ayba run tahay. Waxaan marka fiiriyey barta TikToka fanaanada Farxiya oo aan islahay badii labada qof ee lamaanaha markay wada joogaan isqabaan, mar walba waxaa halkaasi ku jira muuqaalo ay lamaanaha ay ku wada jiraan, heese challenge la duubaayo, hadallo ayaga ilmahooda. Markii aan baaray guud ahaan Farxiya, waxaan ka waayay wax soo weheliyay Dayax, labadoodoo Dayax muuqaalo inay ku wada jiraan. Dayax marka isna dib u fiiriyey, guud ahaan waa ka waayay. Marka shaki ayaa taas dhalinaysa. Haddana dad badan waxay sheegeen oo aad ugu dhunduleel arrimahaasi, weliba reer TikTok ah, in arrintan la rabo in lagu gaari rabo 1 million, oo la rabo Farxiya inay gaarto 1 million. Dee san waad ognahayna, dee lamaanayaasha inta badan markii ay rabaan inay views fiican helaan ama flow fiican ay helaan, in la bilaabo xiriir ama cilaaqaad hoose oo xumaaday in baraha bulshada la keeno, sawiradii laisku yaqiina la joojiyo, muuqaalo la tirtiro ama private la geliyo, labadii qof wax badan la waayo. Taasi ayaa marka dad badan waxa ay sheegeen in la rabo in halkaasi lagu gaari rabo 1 million. Laakiin 1 million dee qofka asagoo si fiican ku gaari kara, qurux badan, dee in qoys burbur iyo kala tag inuu saadsado, dee Ilaahay wixii laga baryo ama laga toogo waa la helaa mar walba sida caadiyan ah. Ilahay haddaa wax wanaagsan ka bariso, wuu ku siinayaa. Haddii aad dee wax xun oo shar ah aad ka barisana, shartii dee ayadoo kaa dheereen ayaad helaysaa. Marka mar walba kheyr ayaan u rajaynayna sida markaas ay sheegeen. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaalka doodan iyo ninkan, sida markaasi dadka ay su-aalaha u weydiinayeen. Dad badan oo yaqaana arrintaasi oo dhahaya caan ayuu ku yahay burburinta iyo kala geynta dadka lamaanaha ah ee mar walba baraha bulshada jooga. Dad badan ayuu weliba meesha wada saarna ayaa caddeemo. Xitaa gabar ayaa tiri nin aan saaxiib ahayn markaas xiriir naga wada dhexeeyey ayuu hebelkan na kala geeyey, ayuu isku keendiray. De waaba nin la yaqaano markaasba howsha caan ku ah. Marka waan isla eegi doonaa muuqaalkan. Bal adiga waxay kula tahay, fikirkaa waad nala wadaagi kartaa. Waan afeefanaya aniga, ma hubo inay kala tageen ama inay wada joogaan, laakiin waxaan mar walba ku faraxsanahay inay wada noolaadaan qoyskaas, farxad ay ku wada joogaan. Fikirkaaga adigo nala wadaagka muuqaalkan, like noo saar, la wadaag asxaabtaada, commentiga mar walba oo idin furan yahay. Soo dhawaada.
Ummadda Soomaaliyeed, waryaa, waxaa tahay Farxiyo iyo Dayaxdal Nuush adduunka.
Ma fadhisaa? Anaada waa soo maray, kulama doodi kare caawa. Ma fadhisaa meegniyo?
Ninkii kala geeyaa tahay.
Rufyaan ma jirin, ma jirin, rufyaan ma jirin. Adiga kaa horta.
Sharax qaabka u kala geeyay ninka.
War ninkaa naagaha iyo nimanka isku diraa mogdo. Magaca Ilaahay.
Waa iga tageen.
Beeri.
Waxa uu sheegaa.
Walaalayaalow, sheekaan idiin sheegay. Walaalayaalow, sheekaan idiin sheegayaa. Sheekadu waxay ku timiday gabar ninkan isyaqaanaan buu wuxuu ka diray Sweden. Sweden markuu ka diray ninkaani Dayax Dalnuurshe isnaabkiisa uu hayaa, way isla hadlaan, saaxiibo waay. Way baxday gabadhii, Dayax Dalnuurshe iyo gabadhii baa kulmay. Sawiraan baa la galay, dhacdhac meeshii shuuta shuutaa ka dhacday. Sawiraantii jaa ninkan waa loo soo diray, ninkaana Farxiyo usii diray.
Ilaahay wejigii.
Magaca Ilaahay Soomana been ma sheegay, ma garat? Wax kale iskuma haystaan, wax kale kuma kala tegin, wax kale kuma kala tegin. Hadda waa soomana ninkaas, waxaan been kama sheegi, hal kelmadoo been ka sheegi mayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Okay.
Ninkan marka
Sawir bisa.
Meesha dee sawiro oo nooc mana Jabaan ay ahaayeen, ma garat?
Waa la record garaynayaa, recordku gelayaa, waa la duubayaa, waa sooman tahay, ogaaw.
Ah.
Arbahasha.
Marka ninkan rufyaan waaye, dadkau kala geeyaa.
Magaciisa ku dar, magaciisa ku dar.
Waxa weeye
Magaciisa ku dar, Cabdullah, magaciisa ku dar.
Hadduu ugaas xagga xaajiyo fanaanka uu ka fin bil Ramadaan waaye.
War fanaan maahana, magacaaga ha lagu daro, annaga fiir, ana ceebeyn.
Yo, Ilaahay ka cabso aniga, laakiin after Ramadaan iskaga keen mise
Ilaahay maa ka adigu Ilaahay maa ka cabsatid leela duraansha inaad soo
maxaa kaa qaldan adiga? Fanaanka horta uu ka fin, aniga daarta ugu socda, fanaanka dhaaf.
No, aniga fanaan ma haysto. Wiilkaas is my walaalkay, my brother.
Habo, macmac.
Ninka laga hadlayo.
War taas iska dhaaf, taas iska dhaaf, taas iska dhaaf. Sweden maxaa gabdhaha loo furaa? Sweden dumarka iyo ragga yaa isku daray? Kana isku daray.
Adkaatay. Magac maxaa weeyaan? Black Mamba, Black Mamba. Ha, magaca sheeg.
Beele Hiiraaney hadda saana saaxiib u tihiin. Black Mamba isku fiicantii soo ma?
Ani ninka muu sheegay la sheekaysto. Waa ogahay arrintan, waa ku ogaa.
Mu ku ogdo?
Waa ku ogaa. Maxaa uga ogaan waa?
Adoo saaxiib kula noqona, saaxiib been iskala kaa dhiga, hadhow markaa guursatay ninkaaga barnaba ninkii mishinaaba loo dhigaaba, no?
You boss iyo aniga ninka la kala dilay waa asiga.
Ha.
Ha.
War marka ninka aska qabta Soomaaliya, ninka aani fidna fidna aan asaga ahayn Ingiriiska xataa intii Sweden ka tago, Sweden tag asoo nin iyo naag soo kala furay.
Ninka Cabdullaahi.
Dhegayso. Waxaan ku dhaha mataqaanaa, waagi hore ma aragtay markii laysku dhaco kale waa la doodaa, ma aho caadiya ninka waa isku dhacaysiin, waa laisku qeylnaa, waa la kala seexanaa. Hadda waxaas ma jirto. Habeenkii albaabkana dhexda ka xirta deesan ahayn, maanta dhan markaa xir hududan iska fiiri waa. Hadda xaalka waa xumaaday, ma ogido, isgubo iyo balaaya bilaabatee.
Walaahi beenaya, ani xabaa saddex kaamiro inaa ku xirto cideeda ala dardaarmo oo dhahay aliga war haayo.
Ani meelaa waxaa ku arkay mataqaanaa oo sawirkeeda lasoo dhigay, la dhahay hay dayaxow gabarta oo shiiqaash Farxiima uga aartid. Maalintii waxaas aa maqlay ilaa hadda hal dhagaa walaa ii taagan.
Isilaala baa.
Haye, adduunyada teeda kale hadda markaa runta kaala hadlaba, yacni hala soo baree jeeleyba laga fiirinayaaba, dembi dembi dhan ba laga fikirooy, mogido.
Baraajo bis lama ala hadlooya.
Haye, hadda maxaa qofta ceejida wax ku dilays ka waran aday bareejalaya, mogido waxaas dhan.
Wallah baraajo waa wallah. Abaa isilaala abaayo, halka gabaraa kor ku fiirsaneynaa tahay.
Adna adi ila soco, fiiri, ani waa ogtahay saa kaaga warhaayo talooyinkan, weliba qaar inta ka sheegi karnaa iska jira, ma fahantay? Ah, hoos hoos kugu sheegi doono. Marka adi saa ani kuugu roonahay igu roono, ma fahantay?
Aqwaan luuqan kugu soo hadla, korankaa ilaaliyaa.
Waa iga warhaay haddaba, iga warhaay.
Waayo seetan fiican tahaa, haddii hal il oo isha waraa jagkaasi soo wac.
Aad aad anoo isku haleyn kara ani adi waxa waaye waa waxyaalo badan ah hadda kadib wada qaadan doonaa, ma fahantay? Talooyinka waa kala qaadanaynaa.
Kala qaadanayna, taasaa beenaya.
Ah, bas adile waxaan kaa codsanaa bas in ma arakin oo adoo talo lagu siina isku guursanin. Gabar yaraa tahay, waxaan waa lagaaga soo horeeye, ma fahantay? Waxa waaye adoo tala qaadanin ha isku aroosin.
Waa igu ogtahay saaxiibka.
Gabar qalbi fiican oo wanaagsan, wallaahi intaa ka aqaano Been xaaraan waaye. Hani qalbi wanaag bisaa ku aqaani, ma fahanti? Adna maasha Allah wiil fiicanoo waxaa tahay intaa ka aragnayba. wiil degan oo maasha Allah.
Aad baad
Marka waa idin duceynaa, ma fahanti? Waa idin jeclahay. Ilaahay wax idin dhibo idinma tuso.
Sax.
Isku faraxsanaada. Hani ilaasho, yaa noo ilaali.
Mayo, taasi waa mas-uuliyad gaara inaan ilaaliyo madaxeeda oo badan Oo badan.
Si fiican. Si fiican. Maasha Allah, may waa dad is ilaashanaya horta waa tihiin, waa idin jeednaa, ma fahanti?
Ah.
Taas hadal uma baahno.